Saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigaya IM 252. Wax ka raadinta Google waa arrin aanu badanaa samayno maalin kasta. Waxaase waxtar ku ah in aad ogaato farsamooyinka wax looga raadiyo Google si aad u hesho natiijadaad u baahan tahay. Muuqaalkan waxa uu qaybta labaad ka yahay muuqaal hore aan uga hadlay farsamooyin badan oo aad Google wax uga baari karto. Markanse kusoo dhawow qaybta labaad ee siraha Google. Haddii aad u baahato xisaabin adiga oo Google ku dhex jira, keliya qor ereyga calculator. Waxa uu kuu soo saarayaa calculatorka Google, xisaabtaada kaga shaqayso. Waxaaba ka fudud in aad si toosa Google-ka u weydiiso xisaabinta aad rabto inuu kuu qabto, isaga ayaa natiijada kuu soo saaraya. Haddii aad u baahato xeer xisaabeed, waad weydiin kartaa sidoo kale. Haddii aad Google-ka rabto inuu muuqaal keliya kuu raadiyo, keliya qor waxa aad raadinayso. Marka uu natiijooyinka kuu soo saarana, xulo qaybtan si uu kuugu soo saaro muuqaalada waxa aad weydiisay. Si ka fududse, waxaad si toos u geli kartaa google.com/video, markaas oo wax aad weydiisaba uu muuqaal ahaan kuugu raadinayo. Halbeegyada wax lagu cabbiro ayaad isugu beddeli kartaa, sida mile in aad u beddesho meter, kilometer, centimeter, ama liter aad u beddesho milliliter, amaba kilogram u rogto gram. Tusaale, sidan u weydii imise mitir ayay u dhigantaa 55 kilometer, ama imise milliliter ayaa ku jirta halka liter. Sarifka lacagaha dunida ayaad weydiin kartaa Google. Inkastoo uusan lacagteena natiijo saxa ka keeni karin, haddana lacagaha waddamo kale ayaad si saxa uga ogaan kartaa. Tusaale, $20 waa imise pound, amaba weydii sarifka liiraha Turkiga ee $90. Waddamo kale oo badan ayaad lacagahooda sidan oo kale u weydiin kartaa. Haddii aad weydh dhammaystiran ka raadin lahayd Google balse ereyada qaar aad ilowsan tahay, waxa aad Google u dayn kartaa in ereyadaas uu isagu kuu raadiyo. Tusaale ahaan, haddii aad raadin lahayd mahmaahda Soomaaliyeed ee dhahaysa afar layskuma daro, waan guuri, waan guursan, geel baan qaadi, geenyaan gadan, oo aad keliya ka xusuusato qaybta ah waan guuri iyo qaybta dambe ah geenyaan gadan. Marka hore Google ku qor qaybta hore aad xusuusato ee ah waan guuri. Hakad qor qaybta dambe aad xusuusato geli, kadibna qor ereyga around, bilfur, kadibna geli qiyaasta tirada ereyada ee u dhexeeya labada qayb ee aad xusuusato. Haddeer waxaan ku qiyaasayaa in ay u dhexayso 5 erey, kadibna bisha ku xir, interna raaci. Waa kaa oo isaga ayaa kuu dhammaystiray ereyada aadan xusuusan oo kuu soo saaray maahmaahda oo dhammaystiran. Marka laga soo tago farsamooyinkani kuwii horeba, waxaan kuu caddaynayaa in ay jiraan farsamooyin kale oo intaa ka badan oo aan jeclaan lahaa inaad qudhaadu baarto. Fadlan la wadaag muuqaalkan asxaabtaada, mid ama laba nagu yar qaybta hoose ee faalada si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im252, waxaan kuu fidinayaa casuumaad ah inaad nagu soo biirto Facebooka iyo YouTube-kaba. Waa inoo mar kale iyo muuqaalka xiga insha Allah. Guulayso.